Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay diyaarad sida gargaar caafimaad oo dowladda Imaaraadka ugu deeqday Somaliland, waana dalkii ugu horreeyey gargaar caafimaad si toosa u soo gaadhsiiya Somaliland. Halkaasina waxaa ku sugnaa guddiga kahortagga cudurka coronavirus ee xukuumadda Somaliland u saartay. Intaa kabacdi waxa ay ka warbixiyeen wasiiradii kala duwan ee halkaasi ku sugnaa gargaarkan iyo waxa ka kooban yahay.
Maanta inaannu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunkan faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diidday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah, waxay muujinaysaa lexjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. Arrintaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ugu mahad celinaynaa oon leenahay shukran jaziilan, waad mahadsantihiin.
Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaana waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn. Waayo si kale loola tacaalo ma laha. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheena Imaaraadka ee inoogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. Waxaan rajeynayaa markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa iyadoo sidan oo kale laynoogu deeqay. Waana dowladdii ugu horreysay runtii deeqda caynkan oo.
Saaka aad iyo aad baynu ugu farxsannahay inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. Runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo. Waana runtii se la sheegay xanuunkanu waa xanuun le uun ka hortag iyo is-ilaalin. Marka runtii fariinta mar walba aanu dadka faraynaa waa taa wasiirka maaliyadda horumarinta maaliyadda uu sheegay oo ah in la kala fogaado oo dadku ay maarata kala durdurkaan, guryahoodana ku ekaadaan oo suuqa ay yaraystaan oo ay wakhtigaa xanuunku ina dhaafayo. Xanuunku waa safmar se la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay waa xanuun safmara. Marka xanuunkaa safmarka waxa loo baahay qofku inuu ka digtoonaado muddadaa uu kulul yahay ayuuna dhaafayo haddii aan la idhaahdo. Waanu ina dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddeena iyo ummadda islaamka iyo caalamkana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala awooddiisa weyna tusaye, Ilaahay inuu intaa ugu ekeeyo oo Ilaahay ummadda u saamaxo. Waana ka warhaysaan Ilaahay subxaana watacaala cidna ma asiibo oo dhibaato uma geysto ilaa iyagu isu geystaan mooyaane. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir buu Ilaahay ayuuna leeyahay subxaana wa tacaala. Musiibo dhacda kuma dhacdo, iskama timaado, ilaa waxay ku timaadaa uun dhib aynaku aan isu geysanay ama macaasi aynu gallay ama dulmi aynu iska gallay ama dhibaato aynu nafteenna iyo aadamaha kale u geysanay amba aynu bii'addaba u geysanay iyo deegaanka. Ilaahay intaas dee dunuub buu uga dhigayaa dadka qaarkoodna aakhiru dib ugu dhigayaa, qaarkoodna adduunyada ka jaraya oo ugu daahirinaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.